Hadduu maqas la odhan lahaa, maqas maha taniye, waxa weeyaan waa horumare in wixii ugu horreeyey ee aan u soo baxo in Ilaahay ka dhigo biyo. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Ilaahay baa mahadle inoo qadaray maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu goobjoog u noqonno waxyaalaha horumarka bini aadmiga maahee keliya maahee noloshuba ay ku xidhan tahay wixii Ilaahay abuuraya nool. Ilaahay waxaan ka baryanaa marka hore halkaa aynu isku keenay inuu ceelkaasi noqdo taariikhi, Ilaahay biyihiisana barakeeyo. Waxaan intaan ku xigsiinayaa Ilaahay Cismaan oo de beertiisii bixiyey in Ilaahay ka siiyo abaalmarinta oo Ilaahay bixiyo ta ugu qiimo badan oo jannada ah. Kumaad khasaarin haddaad beerta hore wax uga qabsanine, Ilahay wuxuu ku waafajiyey wixii ugu khayr badnaa in Ilaahay aad ka bilowdo. Marka Allah kuu barakeeyo. Waxaan soo dhoweynayaa salaadiinta, odayada, cuqaasha deegaanka. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay abtiyaal. Ilaahay baa ii qadaray maanta. Hadduu maqas la odhan lahaa, maqas maha taniye, waxa weeyaan waa horumare in wixii ugu horreeyey ee aan u soo baxo in Ilaahay ka dhigo biyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo biyahaas. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa maareeyaha, wasiirada, shaqaalaha wakaaladda. I also welcome the engineers and the experts of the water agency. Thank you very much. Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaadiinta iyo deegaanka aan leeyahay oon u sheegayaa, xoog baan saari doonaa dowlad ahaan waddadaasi inay samaysanto. Waa muhiim. Waan aragnay imika intaan soo soconnay, de in yaroo unbaa la soo socon lahaa, laakiin waan aragnay. Marka waddadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ku xiga horumarka bini aadmigu ugu baahan yahay, deegaanku u baahan yahay, biyuhuna u baahan yahay. Cismaan waxaan leeyahay, dee biyahaasi siday bini aadmigu ugu baahan yihiin baa xayawaanka halkan joogaan iyo duurjoogtuna ugu baahan tahay. Waana kaala qayb qaadanaya darar yaryar oo duurjoogta iyo xooluhu ka cabbaanna aan ku darno maareeya ceel kasta oo la qodo, waayo xayawaankii iyo dadkii ku noolaaba hadday biyihii ka baahan yihiin, biyihiina la qaado meel kale la geeyo, barakadaaba ku yaraanaya. Aan ku dadaalo inay cabbaan duurjoogta iyo xoolaha ku nool meeshana in loogu daro qorshaha loogu daro haddii la yidhaaho ceel kastoo la qodayo. Cismaan Allah ku barakeeyo. Dowlad ahaan iyo shaqsi ahaanba waan ka qayb qaadanayaa inaan dararkaasina ay hirgalaan oo ay xayawaankaasi cabbaan. Farxad bay noo tahay dowlad ahaan inaan maanta furno. Maareeyuhu iyo wakaaladduba way ku mahadsan yihiin fikradda ah in laga baxo in kolba meel riig laga raadiyo oo la helo riig ay wakaaladdu leedahay oo maalinba meesha biyo laga helo laga qodo. Dadaal kale waynu muujin doonaayoo adduunyadu biyihii dhulka laga qodayey way iska yar yihiin, bini aadmigu kuma filaadaan, laakiin biyaha Ilaahay samada ka keeno oo ugu horreeya dhaamka imikaan sii mari doonaa baynu badin doonaa oo kuma filaadaan. Biyaha dhulka gudihiisu wayna yaraadaan. Marka dhaamankaasaynu badsan doonaayoo dee waynu biyaha waynu noloshu waa biyo. Jidhkeennaa ka samaysan 70%, wax kale iska daayo. Marka noloshu waxa ugu horreeya waa biyo. Maareeyuhuna waa ku mahadsan yahay intii hore u qabtay, inta dambena waan ku dhiirigelinayaa inuu fikradahaasi wakaaladuna ay xoojiso. Alxamdulillah, waxay nala joogo kale wasiirkii biyaha ayaa inala jooga, deegaanka wasiirkiisa baa jooga oo Fu'aad baa jooga. Deegaanka Allaha barakeeyo. Anuu aad baan ugu xidhnaan doonaa salaadiintana kolley codsi yaroo gaarana waanu soo gudbin doonaayo, markaan hadda sheegi maaye abtiyaashayna, waayo deegaanka inaan ka qayb noqdaan rabaa haddii la ka mid noqdo, haddii Ilaha yidhaaho. Aad iyo aad dowlad ahaanna madaxweynaha anoo afkiisa ku hadlaya, biyuhu waxay ka mid yihiin in la gaadhsiiyo ummadda Somaliland, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahay, hadday tahay duurka xayawaanka ku nool oo Ilaahay kuu barakaynayo. Dee waxa gabadh la yidhaha camalkeegaan fiicnayn bay culimmadu inoo sheegtay inay ey waraabisay oo ay ceel ku dhaadhacday oo ay kabteeda biyo ku soo qaaday oo Ilaahay ugu dambi dhaafay. Maxaad u malaynaysaa markaa markaad qof bini aadam ah oo biyo u baahanna siiso?
Ilaahay waxaan ka baraynaa deegaanka inuu barakeeyo marka hore, biyahana inuu Ilaahay barakeeyo, waayo haddii dee Ilaahay barakada ka qaado, dee waxba tari maayaan. Kol jaba iyo kol biyihiiba la waayo, biyahana Ilaahay biyo khayr qabo oo macaan Allah inooga dhigo. Wax kale waayo farxad bay ii tahay oo inaan shaqadii ugu horreysay xafiiska ka baxsana imaado, inaan degmada imaado oo ay biyo tahay weliba. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Annaguna dowlad ahaan 100kii maalmood bayba noogu biirtay horta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin 30. Marka farxad bayba noo tahay wixii ugu khayr badnaa inaanu ka dhigno oon maanta halkan u joogno. Maareey, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa, waananu kaa gaarsiin doonaa dowladda iyo odaygaba, madaxweynahaba, yani dadaalkaagaasi. Waxaan rajaynaa aad sii labalaabi doontaan wakaalad ahaan. Ceelashaana intaan waxoogaa ka baadhbaadhay aan ogahay, aqoon badan uma lihi, injineer biyo ma ihiye, haddii halkan ceelkee laga qodo biyuhu waa iswadaagaan. Marka waxay naga gelaya un kharash kale, biyihii uunbaa yaalla. Marka waad raadin doontaan inta u dhaxaysa ceelka ku xiga iyo ceelka inta u dhaxayn karta biyaha, si biyuhu aanay u yaraanin oo kharashkiina aanu inooga gelin tacabka riiggaasina. Sida wasiirka iyo maarigiiba sheegeen, dowlad ahaan waxaan ku dadaali doonaa in riigag la leeyahay oo ummaddu leedahay in waddankan la keeno oo ay ku filaadaan biyahaasi. Dhaamkan aan qodno aaninama haysee, tala xumayna haysay iyo farsamo xumo. Marka inaynu taladeennii ururinno oo iyo farsamadeennii oo aan biyihii kuwa cirka imanaya iyo kuwa dhulka imanayaba inaan ummadda iyo wixii ku nool waddanka waa gaarsiinaan ku dadaali doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin deegaanka, salaadiinta iyo wakaaladaba. Waddadaana haddii alla yidhaha mar labaad waxaan ku celinayaa, waanu ku dari doonaa haddii alla yidhaaha qorshaha dowladda ee inta ugu horreysa, waanan ku guulaysan doonaa Ilaahay idankii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waanu yar daahnay, nagana raalli ahaada. Marka aad iyo aad baad.